Bismillahi raxmaan raxiim. Madasha wararka ayaa daawanaysaan, daawadayaal, kusoo dhawaada wararka, falanqeynta, warbixinada iyo dhacdooyinka aynu baahino. Waxyaabaha daawan doontaan waxaa ka mid noqon doona dhaqdhaqaaqyadii ugu dambeeyay ee ka socda Addis Ababa hareeraheeda. Barnaamijkan idinkugu soo gudbin doonaa Ivano oo kaabiga ku haysa caasimada Addis Ababa. Dowladda Soomaaliya waxay soo bandhigtay hub cusub oo casri ah oo nuuciisa hore aan lagu arkin Soomaaliya. Hubkaas ayaan idiin soo gudbin doonaa. Xogaha muurahaas ku saabsan barnaamijka ayaan ku falanqeyn doonaa. Wasiir Fiqina waxa uu shaaciyay qorshaha dowladda federaalka ee Soomaaliya ay ka leedahay Itoobiya, safaaradeeda Muqdisho iyo ama Soomaaliya, iyo xogo ku saabsan sida laga yeeli doono Itoobiya siyaasadaheeda ama sida loola tacaamuli doono. Barnaamijka ayaan kusoo gudbin doonaa go-aanka ay qaadatay dowladda federaalka ee Soomaaliya. Warbixin ayaan kusoo gudbin doonaa. Ay soo dhawaada, leegareeya, sheergareeya, qeybta hoosan aragtidiina iyo waxay idinla tahay noo dhaafa, daawadayaal. Markale kulan wacan oo wanaagsan ayaanu hawada idinka leenahay. Haddii aynu ku bilowno barnaamijkan, saaxiibayaal, daawadayaal, Itoobiya dagaalo qaraar ayaa waxay markaasi wajahayaan militariga dalkaasi Itoobiya, kuwaasi oo u dhexeeya iyaga iyo sidoo kale ciidamada jabhadaha dirirsan ee iyagu dirirta ama dagaalka kala dhexeeya militarigaasi. Dhaqdhaqaaqyo xoogan ayaa markaasi ka socda caasimadda Addis Ababa hareeraheeda, iyadoo jabhadaasi Fano ee Amxaaradu ay aada isugu dhiririsay dhulka buuraleyda ah ee Addis Ababa banaankeeda ah, taasi oo qalqal ama cabsi xoogan ku haysa xukuumadda uu hogaamiyo ra-iisul wasaaraha dalkaasi Itoobiya ee Abiy Axmed. Waxaa kol sii horeysa dagaalo dhacay lasoo wariyey in ilaa iyo 150 askari kol sii horeysa laga dilay diriir ama dagaaladii ugu dambeeyey ee dhacay, iyadoo uu ku jiro guddoomiyaha degmada lagu magacaabo Wawale ee gobolka North Showa ee deegaankaasi Oromiya, iyadoo jabhadaasi Ola ee Oromada ee ra-iisul wasaaraha dalkaasi Itoobiya uu kasoo jeedo qeybteeda diidan ra-iisul wasaaruhu dagaal ay qaaday ay markaasi ku dishay guddoomiyahaasi iyo 150 askari. Saldhigyo iyo gaadiid ciidan ayay sidoo kale kol sii horeysa weerareen. Saddex jiho oo dagaal ayay markaasi wajahaysaa Itoobiya, oo laba ka mid a iminku ay markaasi toos ugu furan yihiin, waa dhanka Amxaarada iyo sidoo kale dhanka qowmiyadaasi Oromada, halka Tigraygu iyagu ay shaada ka daawanayaan waxyaabaha markaasi dhacaya. Dagaaladaasi ka socda Itoobiya ayaa mar walba kasii daraya, iyagoo markaasi kusii fidaya aagag hor leh, degmooyin iyo magaalooyin. Waxaana markaasi welwelka ama cabsida xoogan iminku uu aada u sii baahay dhanka ay Abiy Axmed, maadaama qowmiyadiisu oo dhowaanahan ama bilooyinkii ugu dambeeyey aan diriir sameynin iminku ay qaado dagaalo, iyagoo si weyn kaga careysan hadalkii baarlamaanka Itoobiya uu ka sheegay ra-iisul wasaaraha dalkaasi oo ahaa inuu wadahadal ama heshiis uu la geli doono qowmiyadaha kacsan ee dagaalka xoogan uu kala dhexeeyo, kuwa uu ula jeeday qowmiyadaasi Oromada oo dhul badan cagta marisay, dagaal badan oo markaasi dhiig badan oo ku daatay markaasi iminkan Itoobiya ka wada, iyadoo kaabiga kusoo haysa Addis Ababa. Taasi waxay ka careysiisay qowmiyadaasi Oromada, jabhadaasi Ola, oo iyagu markaasi aada uga carooday in Itoobiya ra-iisul wasaaraha dalkaasi Itoobiya Abiy Axmed uunan wada hadallo iyagu usoo bandhigin, laakiin uu usoo bandhigo qowmiyada kale, iyagoo doonaya inay noqdaan si dal madax bannaan sida dalkaasi Tigrayga, waa dalkaasi la yidhaahdo Eritrea, inay markaasi iyana ay ka baxaan ama ay ka go-aan Itoobiya. Dadka arrimaha geeska indhindheeya ayaa sheegaya in Itoobiya ay markaasi burburtay oo ay cagta saartay wadadii kala tagga iyo burburka. Waxaana aada loo falanqeynayaa arrimaha ku gadaaman mugdiga Itoobiya gudaheeda markaasi ka jira oo aada u daboolayo ra-iisul wasaaraha dalkaasi Itoobiya oo diidan in meediyaha ama warbaahinta markaasi ay soo gaarto xaaladaasi qasan ee ka jirta gudaha dalkaasi Itoobiya. Si kasta oo ay xaaladda noqoto, daawadayaal, saaxiibayaal, jabhadda Fano waxay markaasi cadaadis aada u xoogan ay saartay ra-iisul wasaaraha dalkaasi Itoobiya, iyaga oo markaasi kol sii horeysa la wareegay wadadii muhiimka ahayd ee isku xirka u ahayd dhinaca iyo Addis Ababa iyo sidoo kale deegaanadaasi dhulka buraha ah ee Oromada ama Amxaaradu markaasi ay degan tahay rahdee, iyadoo aada isugu dhiririyeen ama ay gacanta ku dhigeen dhul badan oo ahaa kuwa markaasi dalxiisayaal iyo dadyow badan oo Itoobiya markaasi soo aadi jiray dhinaca dhulka buuraha, aalamiito ama markaasi socdaal iyo safaro ku sameyn jiray. Iminku ay markaasi socdaalayaan jabhadaasi dhulka ama socodka dhulka markaasi.
Aadka ugu socota ee Amxaarada ee Fano loo soo gaabiyo, iyagoo sheegay in dhowrka maalmood ama isbuucyo ee soo aadan ay gacanta ku dhigi doonaan Addis Ababa oo ay talisku meesha ka saari doonaan, sida ay markaasi ku dhawaajiyeen saraakiishooda ama warbaahintooda afka markaasi u marisa dacaayadaha. Waa dowladda federaalka ah ee Soomaaliyana waxay Muqdisho kusoo bandhigtay hub casri ah. Xaflad ayaa markaasi ka dhacday taliska cusub ee ciidanka dhulka ee xoogga dalka, kaasi oo uu markaasi yeeshay rug ama talis cusub. Kusimaha madaxweynaha Jamhuuriyadda ahna gudoomiyaha golaha shacabka ee baarlamaanka Sheekh Aadan Maxamed Nuur Madoobe oo ay weheliyaan wasiirka gaashaandhigga ee xukuumadda federaalka Cabdulqaadir Maxamed Nuur Jaamac iyo taliyaha ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed Sareegaas Ibraahim Sheekh Muxyidiin ayaa ka qayb galay xarag jarka xarunta cusub ee taliska ciidanka dhulka xoogga dalka Soomaaliyeed. Mudane Sheekh Aadan Maxamed Nuur Madoobe, kusimaha madaxweynaha Jamhuuriyadda ahna gudoomiyaha golaha shacabka ee baarlamaanka dalka, oo si rasmi xariga uga jaray xarunta cusub ee taliska ciidanka dhulka xoogga dalka Soomaaliyeed, ayaa bogaadiyey furitaanka xaruntan, isagoo u mahadceliyay taliska ciidanka xoogga dalka iyo qof walba oo ka qayb qaatay dhismaha xaruntan. Kusimaha madaxweynaha Jamhuuriyadda, gudoomiyaha golaha shacabka ahna ayaa sheegay in ay qalabeynta ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed iyo xarumahoodu ay guul iyo sharaf u tahay dowladnimada Soomaaliyeed, isagoo bogaadiyey howlgallada dalka looga ciribtirayo khawaariijta ay geeshiyaasha qaranka Soomaaliyeed oo kaashanaya shacabka Soomaaliyeed ka wadaan gobollada dalka iyo guulaha wax ku oolka ah ee laga gaaray. Ugu dambeyntii, kusimaha madaxweynaha ahna gudoomiyaha golaha shacabka Sheekh Aadan Maxamed Nuur Madoobe ayaa shacabka Soomaaliyeed ugu bishaareeyay in goordhow kooxaha khawaariijta laga ciribtiri doono guud ahaan dalka. Xafladda xarag jarka xaruntan cusub ee taliska xoogga dalka Soomaaliyeed ayaa waxaa sidoo kale ka qayb galay gudoomiyaha guddida difaaca golaha shacabka, taliyaha ciidanka dhulka ee xoogga dalka Soomaaliyeed, taliyaha ciidanka cirka, talisada qeybaha kala duwan ee ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed, saraakiil ka socotay dowladda Turkiga oo uu ka mid yahay taliyaha xerada tababarka ciidanka ee Turkisom iyo sidoo kale marti sharaf kale. Waxaana markaasi dowladda federaalka ee Soomaaliya ay soo bandhigtay hub markaasi aada u culculus oo dhowaan markaasi kasoo gaaray ama ay ka heshay saaxiibada Soomaaliya, kuwaasoo iyagu markaasi la arkayay in la tusayay gudoomiyaha baarlamaanka Soomaaliya iyo wasiirka gaashaandhigga oo isna goobjoog ahaa, taliyaha ciidanka xoogga iyo kii dhulka iyo markaasi talisada kala duwan. Waxaana aada loo falanqeeyey hubkaasi waxtarkiisa iyo markaasi waxa uu u goyn karo Soomaaliya haddii ay markaasi la tagto goobaha markaasi ku habboon ee markaasi dagaaladu ama furimaha haddii ay noqotoba. Axmed Macalin Fiqi, wasiirka arrimaha dibadda ee Soomaaliya, waxa uu ka hadlay Itoobiya, xiisadda kala dhexeysa Soomaaliya, safaaradda Itoobiya, diblomaasiyad ahaan sida markaasi xaaladdu ay u dhici karto ama la sameyn karo. Axmed Macalin Fiqi, wasiirka arrimaha dibadda ee Soomaaliya, ayaa waxa uu markaasi wareysi uu siiyey telefishinka qaranka Soomaaliya ayaa waxa uu ka hadlay xiisadda Soomaaliya iyo Itoobiya, isagoo si adag uga hadlay goobta ay degan tahay safaaradda Itoobiya. Axmed Macalin Fiqi ayaa ballanqaaday in deg deg safaaradda Itoobiya ee dowladda Soomaaliya uga rari doonto goobta ay degan tahay. Safaaradda Itoobiya ayaa ku dhex taalla madaxtooyada Soomaaliya, waxaana arrintan car xoogan ka muujiyey shacabka Soomaaliyeed oo dalbaday in goobtaas xasaasiga ah laga raro safaaradda Itoobiya, maadaama dalku ama labada dal uu xiriirkoodu aada u xun yahay. Sidoo kalena safaaradda laga maleegi karo falo shirqool ah oo markaasi liddi ku ah danaha Soomaaliya ayay leeyihiin dadka Soomaaliyeed iyo markaasi dadka iyaga arrimaha diblomaasiyadda ama ammaankaba aada u indhindheeya. Si kasta oo ay xaaladda noqoto, Axmed Macalin Fiqi, safaaradda Itoobiya ayaa ku dhex taal madaxtooyada Soomaaliya, waxaana caradaasi ay markaasi keentay in wasiirku uu yidhaahdo safaaradda Itoobiya ma degana dhulkeedii, inay ku dhex taal xeyndaabka madaxtooyada qaranka waa arrin laga habboon yahay. Waxaan ka shaqeyn doonaa sida ay dhulkeedii hore u dhisan lahayd, kaas oo hadda u bannaan, ayuu yidhi Fiqi. Sidoo kale wasiirka ayaa wareysigan ku sheegay in safaaradda Itoobiya madaxtooyada la dejiyey xilligii uu dalka madaxweynaha ka ahaa Cabdulaahi Yuusuf, isagoo nasiib darro ku tilmaamay inay halkaasi sii degnaato safaaradda Itoobiya. Dareenka shacabka Soomaaliyeed ee ku saabsan goobta ay degan tahay safaaraddaasi waa ku saxan yihiin, Si deg deg ah ayaan tallaabo ugu qaadi doonaa, waxayna degi doontaa goob kale oo ka baxsan madaxtooyada, ayuu yidhi wasiir Axmed Macalin Fiqi. Nabaadiina saaxiibayaal.